Arrintan uu ku dhaaranayo safiirkii hore ee Suuriya u fadhiyay Maraykanka, uu leeyahay shaki yar kuma jiro in fooda la isdari doono oo Iiraan yaan dhihina ii sheega, Turkiga iyo Israa'iil ay madax isla geli doonaan, shaki yar igama jiro. Bal arrintaasaan ku bilaabaynaa.
أننا كتركيا نحن نتكلم مع كل الأطراف في المجتمع الدولي. هل تعلم
Cafwan, aan bilaaba hadda.
هل تعلمون بأن نتنياهو وحكومته لديه سياسة توسعية وتؤدي إلى عدم الاستقرار والحروب والمجازر أيضا؟
Shirkii jaraa'id uu qabtay Hakan Fidan xaleto waxaa ka muuqanaya bes yani Israa'iil waxa ay samayso oo inay siyaasad isticmaari ay wadato, inay isballaarinayso, inay duulaan tahay kada. Laakiin ka Turki ahaan wixii ay ku samaysay iyo Turki ahaan siday uga falcelinayaan iyo waxa o dhan kamuuna hadlin. Wuxuu si adag laakiin uga hadlay arrinta ah Israa'iil in ay tahay dowlad rabta inay dhulal aynan lahayn xoog ku qabsato, xasuuq geysanayso, arrintaana ay tahay caalamka inay indhaha ku furaan, wax caadi ahna loo arkin oon laga dhigin normal. Yani taasi waa taas. Okay, safiirkii hore Maraykanka u fadhiyey Suuriya muxuu arrintaa ka leeyahay marka Turkiga iyo Israa'iil marka laga hadlayo? Wuxuu leeyahay horta in ay iska hor imaadaan, ay foodda isdaraan, ma ahanuu yidhi arrin aan baciidsanayo, mar dhow ay dhacaysaa, way isgeli doonaan Iiraan, macnaha Turkiga iyo Israa'iil. Number one, way isgeli doonaan. Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay Suuriya u diido in ay yeelato wax ciidamo ah, wax maxaan ku dhahay yani hoggaan ah. Way isku dayeysaa oo markaa inay dhisato ciidamadeed ay lugahooda ku istaagaan way isku dayeysaa. Laakiin Turkiga ma badbaadin kara arrintaasi? Haa iyo maya. Maxaa yeeluu leeyahay Turkiga hadduu dhaho waan badbaadinayaa, asagay Israa'iil aadaysaa, wayna ku bilowdaba. Turkigana sida la og yahay ma ahan macnaha quwad fudud, dad fudud ma ahan, macnaha dad aad u adag weeyaan, yaqaanana xilliga ay doortaan ama dooranayaan dagaaladooda. Laakiin wuxuu yidhi waxaa oo dhan waxaa ka daran madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac. Waa nin balaaye ah, cabqari ah, caqli badan. Dowladda Maraykanka waxay la yaabtuu yidhi Suuriya markii uu Dimashq qabsanayay qaabkay u qabsadeen cidna kuma tashan uu yidhi. Wuxuu sameeyey uu yidhi awood uu u leeyahay caqliyan se u taagan yahay u dhisay ninkaasi in uu Suuriyiintiina okay ka dhigay dhexdooda, caalamkiina Maraykankii iyo maxay yani uu okay ka dhigay, oo yani sida kale dad ay isku wada fiican yihiin normaal ah. Wuxuu awood u leeyahay marka Israa'iil iyo Turkiga inuu fooda isu geliyo oo uga dhex baxo, awooddaas uu leeyahay.